Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontoona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay doorashooyinka Somaliland inay qeyb ka tahay, islamarkaasna ay si toosa ula socoto, xubnaha halkaasi ay u dirsatay oo xilligani korjoogteynaya doorashooyinka Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani war rasmiya ka soo saartay. Muxuu yahay warkaasi? Dowladda federaalka Soomaaliya xubnahay u dirsatay se xilligani xaggay ku sugan yihiin? Maxay ka ogyihiin Somaliland xubnaha xilligan ku sugan gudaha Somaliland, islamarkaasna ka socda wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya? Dhanka kale, magaalada Kismaayo guud ahaan baa la xiray eriboorkeeda, islamarkaasna ay hoganayaan gantaalada iyo sidoo kale lidka diyaaradaha, kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay inuu halkaasi gaadhi doono. Muxuu yahay hubka halkaasi la geeyey? Ciidamo dowladda Kenya leedahay miyaa ku sugan xilligani eerboorka magaalada Kismaayo? Sababta Axmed Madoobe xilligani uu u diidayay inuu Xamse Cabdi Barre soo gaadho gudaha magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doona. Maxay tahay arrinta dowladda Kenya ka biyadiiday, islamarkaasna xilligan ka cadhaysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Axmed Madoobe xilligani ma waxaa amarka siinaysa dowladda Kenya, islamarkaasna u diiday inay qaadato awaamiirta dowladda federaalka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Halkaa nagala socota oo Gurmad Media. Waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo daawashada wararkeenna. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka noolay garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan xaqiijisay guud ahaanba doorashooyinka Somaliland loo dareeri doono maalinta beriya inay halkaasi u dirsatay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo si hufnaana ula socon doona doorashooyinka Somaliland ka qabsoomaya, isla xilligana ay soo dhammaadeen guud ahaanba ololeyntoodii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ololeyntii sidoo kale qeyb ka ahayd doorashooyinku intii ay soo socday kambeynku, xilligan ay xubno korjoogteyn iyo goobaha doorashada u dirsatay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Goob kastoo ay ka socoto codaynta Somaliland ee xilligan doorashooyinkuna ay u joogaan shakhsiyo u gaara, islamarkaasna u kormeertayn doona doorashada Somaliland, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ka ilaalinayso doorashada musuq maasuq iyo sidoo kale kushubasho gaara. Doorashadaasina ay doonayso inay u dhacdo si hufnaana, shacabkuna ku doortaan qofka ay doonaan ama madaxweynaha ay doonaan ayagu ay soo saaran karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya loogsano inaanay awood ku dhex lahayn gudaha Somaliland ayaa xilligan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi u sahashay inay gudaha Somaliland galaan saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay xilligani inay ciidamo ku diyaarisay magaalooyinka Laascanood, Buuhoodle iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sanaag, iyadoo dhowaan bay jirtay xan sheegaysa in dowladda Soomaaliya 25,000 oo askari xilligan ay kusoo gurtay deegaanada ay ka arrimiyaan xilligani maleeshiyada SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya guud ahaanba arrintani caddaysay, islamarkaasna sheegtay ciidankan inay ugu tala gashay haddii xukuumadda xilligani Muuse Biixi Cabdi uu hogaanka ka yahay ay musuq maasuqdo doorashada inay wax ka qabato gudaha Somaliland, islamarkaasna ay wax ka bedesho habka musuq maasuq iyo sidoo kale dagaalada xilligan uu horseedayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku fasixi doonto guud ahaanba militarigeeda gudaha Somaliland, islamarkaasna wax ka bedel ay ku samayn doonaan. Soomaaliya ayaa sheegtay inay mas-uul ka tahay guud ahaanba Soomaaliya oo dhan inta khiradda xilligani ku jirta Somaliland, isla xilligana ay mas-uuliyad ka saaran tahay shacabka reer Somaliland ilaalinta dhiigooda iyo sidoo kale sharaftooda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay xilligani inay dul hoganayaan magaalooyinka Buuhoodle ay ku sugan yihiin, sidoo kale Laascanood, ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Haddii xukuumadda Muuse Biixiyo Master Kaahin dib ugu soo laabtaanna ay tallaabo militari qaadi doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba intaasi ku dartay haddii ay mar labaad ku helaan cod xor iyo xalaala in ay sii haysan karaan, balse haddii ay ku shubtaan ay wax ka qaban doonto. Warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya gelinkii dambe maanta ayaa arrintani ku xaqiijisay. Si kastay haataba, xilligani doorashooyinka Somaliland ayaa xilligani soo foollay, islamarkaasina ah kuwo guud ahaanba saameyn fara badan ka sameeyey Geeska Afrika. Dhanka kalena, maalinta beriya loo dareeri doono doorashadaas. Doorashada waxaa qeybkaa sidoo kale korjoogteynaya hay-adaha caalamka ee quseeya doorashooyinka, Qaramada Midoobay iyo wakiilla ka socdaan dowladaha reer galbeedka, Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Faransiiska, oo sidoo kale halkaasi ay u joogaan korjoogtayaal. Dowladda Itoobiya oo xilligani ku haysa korjoogtadii ugu weyneed iyaduna dhankeeda ayaa xilligani doonaysa inay doorashadu hufnaan ku dhacdo. Waxaanad moodaa xilligan mandaqada Somaliland ay dhacdo istaraatiijiya inay u sahlayso xukuumad dowladda in dhulka Somaliland xilligani laga ilaaliyo musuq maasuq iyo sidoo kale dagaal. Guud ahaanba waxaad moodaa Somaliland xilligani in doorashada lagu shubto, sidoo kalena ay dhacdo dagaallo inay ka hortaagan yihiin dalal fara badan oo beesha caalamka ahi, laguna dadaalayo sidii doorashadaasi ay u dhici lahayd hanaan hufnaana.
Doorashada ayaa xilligan waxaa wata dadka ugu tirada badan leh xisbiga Wadani, kaasi aad moodid in saaxiibada caalamiga ahna isaga ay dacalka saarayaan, marka laga reebo dowladda Itoobiya oo doonaysa xukuumadda xilligani ee Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, haddaynu eegno xaggaasi Kismaayo, sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa guud ahaanba maalinkii maanta xidhay airboortka magaalada Kismaayo, kadib markii halkaasi uu la ogaaday inuu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Gantaalada soo rida diyaaradaha iyo sidoo kale lidka diyaaradaha ayaa lagu wareejiyey airboorka, waxaana guud ahaanba la diiday halkaas inay wax diyaaradahay soo caga dhigtaan. Xamse Cabdi Barre ayaa xilligani dhex taagan mishimo fara badan, islamarkaasna xilligan eegataynaya jaaniskii uu ka geli lahaa madaxweynaha maamul goboleedkaas Axmed Madoobe, kaasiyoo beel ahaan ay ismetelaan, isla waqtigaasna uu ku joogo matalaadiisa kursiga ra-iisul wasaaraha. Qodobada isdiidana xilligani horyaalla Xamse Cabdi Barre ayaa waxay yihiin inuu ka jawaabo maamul goboleedka oo matalaadiisa ku joogo Soomaaliya su-aalaha faraha badan lee dhankooda ka imanaya, haddii kalena uu iska faarujiyo kursiga xilligan uu saaran yahay si loo saaro qof wax ka goyn kara goboladaasi. Xamse Cabdi Barre oo markaa loo eego nidaamka 4.5 ku jooga beesha Daarood, isla markaasina matalaad ka haysta maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayaa labaduba xilligan ay ka joogaan bannaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaa la eego dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedyada ku jooga matalaadooda uu ku joogo kursiga ayay guud ahaanba gacanta ku haya, sida Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Balse Xamse Cabdi Barre maamul goboleedyadu ku joogay matalaadooda kursiga ra-iisul wasaaraha guud ahaanba waa kuwo uu lumiyey, islamarkaasna aanu gacanta ku haynin. Xamse xilligan wuxuu ku laablaabanayaa tan iyo hadda inuu ka duulo gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si uu ugu duulo xaggaas iyo magaalada Kismaayo. Balse Axmed Madoobe xilligani qorsheynaya doorashooyinka maamul goboleedkaasi, islamarkaasna guddidii gaarka ahayd magacaabay, ayaa guud ahaanba diidan inuu halkaasi cagaha soo dhigto. Xamse Cabdi Barre xilligan waxaad moodaa inay xaaladdu jiq ku tahay, islamarkaasna uu doonayo inuu galaankalka u sameeyo dowladda Kenya, taasi oo xilligani ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la ogsanaa sanadii 2012-kii inuu si xooga kaga saaray ururka Al-Shabaab magaalada Kismaayo, intaasi kadibna ay kula loolameen xubno kale, kuwaasi uu doonaya inay madaxweyne ka noqdaan. Guud ahaanna uu bannaanka uga tuuray kadib markii uu la galay dagaalo qaraar. Intaasi kadibna doorasho kastoo ka dhacda halkaasi isaga ayuunbaa hela. Xubnaha mucaaradka xilligaasi kasoo horjeeda ama la tartamaya mar walbana maaha kuwo kakan, islamarkaasna siyaasad ahaan iyo saameyn ahaan dibadda usoo baxa, maadaama isagu irbad sheekhisaha la dhaco, islamarkaasna uu guud ahaanba diido inuusu soo sharaxo shekhsi saameyn ahaan ka badan, sidoo kalena ka hanan kara kursiga xilligan uu saaran yahay. Xaaladda xilligan uu ku haysta Axmed Madoobe maamul goboleedka Jubbaland waa geelaha Soomaaliya oo kale, islamarkaasina sida Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti xilligan markasta ay ugu kaambengareeyaan xubnaha isaga u raxleeya, ayaa wuxuu samaystay guruubo gaara kuwaasi oo u raxleeya, islamarkaasna dib ugu soo cesho markastaba kursiga. Waxaad moodaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu hogaaminayo guud ahaanba inay laf dhuun gashay uu ku noqday, waxna ka liqi waayey maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii Puntland ka dhaceen doorashooyin, islamarkaasina uu helay Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya qodax ku taagan ku ahaa, aanay diidan inuu doorashada soo baxo, balse siyaasad fara badan iyo istabamarin badan uu ku sameeyey xubnaha baarlamaanka xilligaasi dooranayay ayuu ku guulaystay doorashada. Dowladda federaalka Soomaaliyana xilligan waxay ka cararaysaa inay tan oo kale dib u hesho, islamarkaasina uu dib u guulaysto Axmed Madoobe. Daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Gurmad Media. Waa ku mahadsantihiin la socodka daawashada wararkeena. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, na soo raac oo noo subscribe garee channelka, sidoo kalena noo like garee, siina share garee muuqaalka si uu meel dheer u gaadho. Commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacno wanaagsan.